Excellency Mahdi Guuleed, Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ka qayb galay munaasabadda uu xilka kula wareegayay agaasimaha cusub ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda, Cabduqaadir Cilmi Cali Cabdul. Munaasabadda oo lagu qabtay dhismaha cusub ee hay'adda waxaa sidoo kale goobjoog ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, taliyaha ciidanka booliska, agaasimayaashii hore hay'adda socdaalka, Korneel Maxamed Aadan Koofi, Jenaraal Gaafo iyo mas'uuliyiin kale. Agaasimihii hore hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda dowladda federaalka, Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, oo muddo 5 sano ah maamulayay hay'addan, ayaa sheegay in maanta uu wareejiyey hay'ad nadiif ah oo aanan deymaysnayn oo horumar gaartay.
Waxaan maanta wareejin doonaa, haddii aan la yidhaahdo, hay'ad aan gudaha iyo dibadda dembi looga haysan oo nadiif ah ayaan wareejin doonaa, haddii aan la yidhaahdo. Waxaan wareejin doonaa hay'ad aan deymaysnayn oo maanta $1 aan lagu lahayn ayaan maanta wareejin doonaa, haddii aan la yidhaahdo. Waxaan wareejin doonaa hay'ad leh xarumaha dowladeed, mid ka mid a xarumaha ugu waaweyn xarumaha dowladda ee dowladdu maaragtay ku shaqayso ayaan wareejin doonaa, haddii aan la yidhaahdo. Waxaan wareejin doonaa maanta hay'ad ay u qorshaysantaha sanadka soo socda inay fuliso qorshayaal waaweyn oo ay ka mid yihiin dhammaystirka xarumaha maamulka ee laanta labaad, laanta saddexaad, laanta afaraad oo dhammaantood la diyaariyey, iyo sidoo kaleeto dhismayaal kaleeto oo loo qorsheeyey in laga dhiso xuduudaha dhulka. Dhammaantoodna waxaan rajaynaynaa Cabdulqaadir inuu halkaas ka sii wadi doono. Waxaan maanta wareejin doonaa hay'ad howlaheeda oo ay dhan yihiin systematic, howlaheeda oo dhan ay yihiin systematic.
Agaasimaha cusub ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda, Cabduqaadir Cilmi Cabdul, ayaa ballan qaaday in uu xoojin doono mas'uuliyadda lagu aaminay.
Agaasimo ahaan, waxaan diiradda saari doonaa fududaynta iyo daadejinta adeegyada hay'adda u hayso ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadba. Waxaan xoojin doonaa howlaha buddiga u ah adeega hay'adda, ayna ugu horeeyaan fududaynta aqoonsiga iyo socdaalka muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyo sidoo kale fududaynta safarada looga imaanayo ama looga baxayo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si waafaqsan shuruucda iyo qaranka Soomaaliyeed iyo danaha qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ballan qaadayaa inaan sii dardargelin doono howlaha ballaaran ee uu ka hadlay walaalkay Koofi, mashaariicda iyo barnaamijyada hay'adda ka socda. Waxaan abuuri doonaa xogo dhammaystiran oo ka tarjumaya howlaha hay'adda, taasoo ay ka heli karaan madaxda qaranka, shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan daneeyaasha howlaha hay'adda. Waxaan kaloo dardargelin doonaa u adeegista bulshada, annagoo xiriir dhow la yeelan doono bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaan dardargelin doonaa hababka dhegaysiga tabashada bulshada, ururinta talooyinka iyo aragtiyada dadweynaha, kuwaas oo lagu dhisi doono qorshaha horumarineed ee adeegyada hay'adda qaranka Soomaaliyeed.
Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya ayaa ku ammaanay agaasimihii hore shaqada uu qabtay, iyaga oo agaasimaha cusub u rajeeyay inuu kasoo dhalaali doono waajibaadka loo igmaday.
Dabcan dad fara badan oo halkan soo istaagay ayaa qiray in shaqo aada u wanaagsan laga qabtay. Aniguna waxaan ka mid ahay dadka goobjoogga u ahaa maalintuu xilkan la wareegayay ilaa maanta oo uu wareejinayo. Waxaana markhaati ka ahay inuu qabtay shaqo aada u wanaagsan oo runtii dadka qaarkii ay dhihi kareen markii la fiiriyo da'diisa kari ma kari doono howlaha intaan la inuu qabto, laakiin waan u hambalyaynaa waana bogaadinaa. Sidaas si lamida waxaan u mahad celinayaa laga soo bilaabo ku-xigeenadiisii iyo shaqaalaha hay'adda oo runtii ku garab siiyey agaasimihii hore inuu soo gaarsiiyey hay'adda heerka ay maanta joogto. Waxaan u duceynayaa una rajaynayaa inuu halkay joogto ka sii wado agaasimaha cusub, walaalkeen Cabdulqaadir. Cabdulqaadir nin dhalinyaro ah oo aan aqoon wanaagsan u leeyahay waaye, kalsooni fara badan aan ku qabo, aan aaminsanahana inuu meel wanaagsan gey doono.
Agaasimaha guud ee hadda loo magacaabay oo ah nin dhalinyaro ah, aqoon-yahana, khibrad leh, CV-giisaan fiiriyay markii lasoo magacaabay. Awal waxaan aqaanay isagoo xafiiska prime ministerka nagala shaqeeya, muxuu ahaa doorashooyinkii. Waxaa nin aan isleeyahay waa lagu aamini karaa aqoon ahaan, waayo aragnimo ahaan iyo khibrad ahaanba.
Gunaanadka, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay inay jiraan shuruucyo muhiim u ah hay'adda socdaalka oo aanan la dhaqan gelin, ha yeeshee baarlamaanka 11aad ay tahay inay ka shaqeeyaan.
Sharcigii jinsiyadda qabiyo qoraalkiisii 2017 ayaa tiraba saddex goor la keenay golaha wasiirada. Waanu ku doodnay, aad baanu uga doodnay, retreat baanu u baxnay ama babax magaalada Kismaayo, waa la qaybiyey, haddana waanu ka doodnay. Afkaartii iyo aaraadii golaha wasiiradu waa ku kala duwanaadeen. Sharciga jinsiyadda ee ilaa hadda jira waa kii 62-kii aynu haysanno. In la qeexo iyo muwaadin Soomaaliyeed ah oo ku salaysan Soomaalidii Geeska Afrika dhammaanteed, waagaa aragtidii madaxdii dowladda Soomaaliyeed ee lixdeemeeyadu ay qabeen iyo xuquuqda haweenku uu ku leeyahay ama qofka labada jinsiyadood leh. Shuruuc waxaynu u badannahay dad badanoo waxaa jira baasaboorra ajanabiya haysta, haddana muwaadiniin Soomaaliyeed ah. Dastuurkii waa ogol yahay, ha yeeshee sharcigii jinsiyadda ee 62-kii waa meelaha u baahan yahay in wax laga qabto. Haweenaydii Soomaaliyeed, halka aabbaha Soomaaliyeed uu haddii uu gabadh ajanabiya guursado loogu ogol yahay inuu yeesho jinsiyada ay xaaskiisii yeelato, haweenaydii Soomaaliyeed weli lama daaweynin taayoo 62-kii bay ku dhisan tahay. Marka waxay la tahay baarlamaanka 11aad shaqo weyn iyo xukuumadda soo socota baa u taalla weeye in sharciga jinsiyadda la meel la dhigo.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.